Walba ama qowmiyad walba waxa ay leedahay dhaqan cayaareed muujinaya astaan lagu garto. Maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta caalamiga qaxootiga adduunka ayaa qaxootiga ku nool magaalada Boosaaso oo isugu jira Yemeniyiin, Itoobiyaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa ku barakacay dalka gudihiisa waxa ay ku soo bandhigeen cayaar dhaqameed, cuntada dhaqan ahaan ay u cunaan, iyagoo la qabsaday nolosha dhaqanka shacabka iyo magaalada Boosaaso oo ay muddo ku noolaayeen. Munaasabadan oo ay soo agaasitay hay'adda GECBD oo ay gacan ka helaysa kuwa ay bahwadaagta yihiin sida UNHCR. Sayre Maxamed Yuusuf oo ka mid ah madaxda hay'adda GECBD ayaa sharaxaysa muhiimadda maalinta qaxootiga u leedahay iyo doorka hay'adoodu, halka mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNHCR, DRC iyo Kaalo ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalkooda iyo doorka ay ku leeyihiin qaxootiga.
Maanta waa maalin aad ugu weyn qaxootiga meel walba adduunka ka joogaan. Waa maalin loo asteeyey sanad walba bishan lixaad 20-keeda. Qaxootigu meel walba adduunka jooga u dabaaldegaan. Waa maalin loo asteeyey qaxootiyaasha meel walbay joogaan inay kusoo bandhigi karaan waxyaalo ay horumar gaareen, caqabado, wax walba oo iyaga ay kusoo kordhiyeen. Runtii waxaa jira dad qaxooti ahaa, laakiin markay dhul yimaadeen isbeddel badan sameeyey oo horumar ka gaaray oo dadka deegaanka ahaa xataa ka hormaray. Maanta oo kale waa maalinta loo baahan yahay dadkaas inay soo bandhigaan waxyaalaha ay horumarada ka sameeyeen, wax walba. Runtii maanta GCBD oo kaashanaysa UNHCR waxaa jirta theme ama ciwaan sanad walba loo asteeyo markii loo dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka in lagu muujiyo sanad walba. Sanadka waxaa weeye "Solidarity with Refugees", taasoo markii si hoose loo fasiro ay tahay in la tuso dadka qaxootiga markay meel yimaadaan, hadday dalka dhexdeeda ku barakaceen, hadday dalal kale kasoo barakaceen. Runtii waxaa la tusayaa in meesha ay yimaadeen waxyaala waxaa jira asaasiyaad ah oo qofku markuu dalkiisii ka yimaado u baahan yahay. Runtii waxaa ka mid ah xagday caafimaad ahaan lahayd, hadday qofkaas taakulayn oo daily livingkiisa ama nolol maalmeedkiisa uu ka soo saarsan karo ay noqon lahayd. Waxyaalahaas oo dhan in la tuso inaa dadka meesha jooga ay kusoo dhaweeyaan ama ay la midaysan yihiin. Maantayna annagoo as a GCBD waxaan kusoo muujinaynaa qaxootiga Boosaaso ku nool waxay soo muujinayaan insha Allah dhaqamadooda ciyaaraha.
Hambaliyo, hambaliyo. Dabadeedna waxaa mahadda u dirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintana gaarsiiyey. Wax ka dambeeyana dowladda Puntland, gaar ahaan dadka qaxootiga noo aqbaleen si sharaf leh oo nan wada joogno. Inclusion especially marka laga hadlayo dadkii sanadkan ujeedada ugu weyn qaxootiga waxaa laga hadlayaa dadka qaxootiga markuu ku galaga yeelayaan oo inclusionka with the community, dadka bulshada marka dhexgalayaan oo la noolaadaan. Dowladda, especially dadka Puntland ku nool gaar ahaan, sida qaabka dadka ugu dhaweeyeen aan jirin faquuqin dadka qaxootiga lagu sameeyo, gaar ahaan oo bulshada ka degan reer Puntland, taasna ugu mahadsan yihiin. UNHCR ahaanna waxaan ka dadaalaynaa dadka qaxootiga in oo la jaan qaadaan dadka deegaanka ah iyo oo ku dadaalaan inay iyagana oo meelaha joogaan oo ka shaqaystaan oo ka degaan oo ka noolaadaan. Taasaan rajaynaynaa insha Allah.
DRC aad bay ula shaqaysaa dadka qaxootiga ah Boosaaso jooga. Waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid ah waxaanu ka caawinaa adeegyada caafimaadka, inaanu ku xirno mataqaanaa hay'adaha xuquuqda dhowra, inaanu siino, maxaa la yidhaahdaa, waxoogaa yaroo qofka inta uu meesha joogo yacni mataqaanaa uu kusoo kaban karo. Hase ahaatee iskaashi baa wax lagu gaaraa. Hadda halkan waxaa nala jooga dhowr hay'adood. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka in layska kaashado dadka walaalaheenna halkan jooga, in yacni mataqaanaa nolosha laga caawiyo, wixii itaal ah iyo tabar ah oo la gaarsiin karo oo markaasi ama dowladdu ha ka kaabiso ama itaalku inta hala ekaada la gaarsiiyo baanu qayb ka nahay. DRC aragtideeda waxa weeye in sharaf uu ku noolaado qofka, ama ha ahaado refugee ama ha ahaado qof gudaha kusoo barakacay.
Ama ha ahaado qof yacni mataqaanaa local communityga, host communityga ah.
Maantoo kale waxaa loo asteeyey waa maalinta ay leeyihiin qaxootigu. Markaan leenahay qaxooti, markaan leenahay waa dadka ka soo si xooga looga soo saaray waddankoodii oo waddan kale u tallaabay, iyagoo markaa dhibaato ka soo cararay. Maantoo kale marka maalin weyn bay dadka u tahay inay soo bandhigaaniin, inay soo shucuurtoodii, inay soo bandhigaaniin waddankay ku nool yihiin waxqabadkoodii, inay soo bandhigaaniin horumarkoodii. Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Kaalo oo matalaya gobolka Bari, waxaan maantana kala qayb qaadanayaa inayna xafladdan qayb ka noqdo oo maanta ayna la qaybsado dabaaldegiinna.
Cabdiraxmaan Yaasiin Caynab oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa sheegay in ay soo dhoweeyeen dadka qaxootiga ayna heleen xuquuqda la mida dadka deegaanka.
Maantay waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalintii qaxootiga adduunka. Waxaan rabnaa inaad dareentaan farxad. Waxaan rabnaa inaad dareentaan inaad joogtaan dhulkiinnii, waddankiinnii labaada. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan muwaadiniinta reer Puntland, waayo astaanta Puntland ayaa waxaa qof kastaoo qaxooti ah in la siiyo tixgelin gaara, in la siiyo deegaan, in la siiyo xuquuqdiisa oo kaamila. Waxaad tihiin kollay qowmiyado kala duwan. Maanta waa inaad uga faa'iidaysataan isdhexgalkiinna, iskaashigiinna, isgarab istaaggiinna iyo qolo walba waxay gaarka u tahay aad soo bandhigayseen.
Ugu dambayntiina dadka qaxootiga ah ee maanta munaasabadan loo qabtay ayaa halkaa ku soo bandhigay cayaar dhaqameed muujinaya astaantooda, taasoo qayb ka ah qowmiyad kasta ama dal walba marka uu dal tago inaanu ilaawin dhaqanka u gaarka ah. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.